Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir oo ka mid ah sugayahanada reer Somaliland ayaa ka hadlay geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timid Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan, kaasi oo ka mid ahaa mujaajulayaasta dadweynuhu aadka u jecel yahay oo ku geeriyooday magaalada Burco. Yuusuf Shaacir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Sooraan ka tacsiyadeeyey guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanu sheegay in Sooraan uu door muhiima ugu jiray ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo sidoo kalena ka mahad celiyey tacsi ay u direen madaxda Soomaaliyeed. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa intii uu shirkiisa ku jiray waxa uu soo bandhigay gabay baroor diiq ah oo uu tiriyey marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii, hal abuurkii, jilaagii Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaanay Sooraan oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, carruurtiisii, ehelkiisii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa saaxiibkiisii ay goonnida isu ahaayeenee Ciise Cabdi Jawaan. Aniga laftaydu dee bahdii sugaantaan ahay, waa ka abaal celinaynaa madaxdii iyo ummaddii badnayd ee u soo tacsiyadaysayna waa uga mahad celinaynaa. Intaa markan ka gudbo, dee taariikhdiisa isagaa ka warramay oo meelo badan bay ku duuban tahay, waxba maanta anigu ku noqon maayo. Kelmad yaroo gabaya oo baroordiiqa ayaan odhanayaa oo weliba iska degdeg iyo kadis ahayd, waayo annaga tacsida iyadu sugaanleyda had iyo jeer gabay bay noqotaa. Marka waxaan leeyahay: geeridii ugaaskiiyo siduu Raagay uga goohay ama gocashadii Cali markii gorayga loo sheegay, gabaldhaca warkaan helay Cabdow waan godoodsaday, godka lagu janneebaa ka baxay godanka Soomaale, geeridu xaq weeye waxaa guuray oday weyne, garashada abwaankii lahaa amase geeraarka gacantiiyo garbaa sare markuu gudub u soo jeesto, golajoogga Sooraan khalqigu gooha damin waaye, gallad iyo hibuu aadanow goonni u lahaaye, gaaf lagu cadhoodiyo naxliga waa gufayn jiray. Guulaha Ilaahay ma simin guusha aadmiga eh, gobannimada Sooraan khalqigu waa guddoonsadaye, gallad iyo dareen buu ahaa. Gobannimada Sooraan khalqigu waa guddoonsadaye, garashiyo dareen buu ahaa aad u gada weyne, aad u gada weyne. Gubaabadiisiiyo markuu gelaya taariikhda golaha iyo haddii geedka iyo guurti lagu sheego, guudcadaaga waayeel mar buu geestan ka ahaaye, marra goray ilaashuu ahaa gumaradeenniiye, gayigaynu naalliyo dhulkuu guula kugu beeray, marra geeddi nololeed afkuu gaadh ka hayn jiraye, gudashada xilkiisaa nin ogi kaba gayoonayne, galab xiisaheed iyo haddaad maad ku garanayso, gibil durugtay, gebi ciiray iyo garangar duugowday, galbiskii aqoonta iyo hiddaha, gadowga suugaanta, gurgurkii aqoontuu ahaa geesigii baxay, gurgurkii aqoontuu ahaa geesigii baxaye, guullihii Ilaahay qabriga ha u gargaar fale e, gogoshii Fardowsiya jannada gama a loo jiifo, guryihii naciimuu ku simi guulla caawabe e, gafka iyo dunuubaha rabbaa gooye Caliyowe, gallad iyo wanaag baan u fili inuu guddoomaaye, gallad iyo wanaag baan u fili inuu guddoomaaye, aamiinta guud iyo ku dara gacalkayow khayrka.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.